Jeazy Boy wuxuu iclaamiyey dagaal. Wuxuu sheegay in lacag waxba aysan tarayn oo problem aysan lahayn lacag badan oo la haysto. Wuxuuna tilmaamay in qoriga Kalashnikovka la yidhaahdo garabka uu u suran yahay, magaalada Muqdishona isaga ay u xuraysan tahay, uuna dalaacsiiyey Wizi, waa Wisby ninka lagu magacaabo, oo darajooyin uu u dalaacsiiyey. Haddaba dagaalka xagee ayuu ku wajahan yahay? Waan kuusoo gudbin doonaa. Wacno wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Channelkayga markii ugu horreysay oo aad soo booqata hadday tahay, gacmo furan, laab furan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Like saar muuqaalka si meel fog uu u gaaro, subscribe dheh channelka, gambaleelka furo si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waayahay, dagaalka rabriska aad buu usii xoogeysanayaa, gaar ahaan xagga magaalada Muqdisho. Zoo, Tarasate, Dheshiike, BKM wax laysku reebta ma laha. Ciraaqi iyo rag kale ayaan arkayay horaan oo sheegay Muqdisho in iyagu ay leeyihiin. Waa fanaaniin Soomaaliyeed oo aad aan u jeclahay, waa dhalinyaro talent leh. Waxa ay horey sidoo kale u sheegeen Ciraaqi iyo saaxiibkii kale in ay markaasi la dagaalami doonaan qof kasta oo isku daya in magaalada Muqdisho wax iyaga aysan dooneyn uu ka sameeyo. Laakiin xaalka sidaa hadda wuu ka duwan yahay. Jeazy Boy ayaa kusoo biiray xaaladda oo wuxuu doonayaa Jeazy Boy in uu ka dhabeeyo dagaal horey u socday qaybtiis inuu isaguna ka qaato. Jeazy Boy markaan ka hadleyno, Jeazy Boy waa fanaan. Jeazy Boy waa fanaan qurba joog ahaa oo dhawaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegayay in Jeazy uu isagu markaasi qorsheynayo xildhibaanada inuu ka mid noqdo oo lala doorasho uu u tagay magaalada Muqdisho. Waxay isla tageen, haddaanan qaldaneen, Faadumiina fanaanada lagu magacaabo. Jeazy fanaan igu soo orod maaha, saameyn ayay leeyihiin heesihiisa, YouTube-ka dad badan ayaa ka daawada. Laakiin dagaalkan maxaa kusoo daray isaga magaalada Muqdisho? Haddii cabaar uu ka maqnaa, in waxay ahayd uu isdejiyo, soo maahayn? Jeazy, Jeazy, Jeazy wuu soo hanjabay. Jeazy wuxuu leeyahay "No problem." Alla horta heestan "No Problem" ayaa la dhahaa. Ereyo culculus ayaa ku jira oo hanjabaad ah. Wuxuu leeyahay: aniga qoriga Kalashnikovka waa qoryaha la isticmaalo, aniga ciidan ma ihi, laakiin kuwa ugu khatarsan inay yihiin ayaan filayaa. Waagaan Muqdisho joognay 2006, 2006dii, 2007dii, ciidan Itoobiyaan ayaa ku sugnaa. Qoray la dhahayo samshotry wadan jireen marka oo aada looga baqo, oo ciidamada Soomaalida markaas badankood Etoobiya lagu tababari jiray, lama siin jirin, ciidamada Itoobiyaanka wadan jiray. Kalashnikov ayuu wataa. Heestan waxay ku bilaabanaysaa marka in lasoo wacayo Jeazy Boy oo la leeyahay howlgalkii uu inoo diray Wisby waan u fulinay. Isaguna wuxuu leeyahay abaanduulaha weyn ee Wisby missionkiisa waan fuliyey ayaa la leeyahay. Waxaa lasoo wacayaa Jeazy Boy, abaanduulaha weyn. Abaanduula ma taqaana adiga? Abaanduule waa ninka ciidanka xoogga dalka hogaamiyaba. Meesha hadda uu inoo joogo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Generaal Odowa, oo nin dhalinyaro ah aan aada u jeclahay, oo nin talent leh ah, oo aan filayo in dhalinyaro fara badan ay ku dayan doonaan. Marka wuxuu leeyahay Wisby, abaanduulaha weyn waxaad iga gaarsiisaa in boqorka raabka garbihiisa la saari doono garaadooyin oo la dalacsiin doono. Waxaa taasi marka ay muujinaysaa in weerar horey u socday uu qeyb ka noqday Wisby iyo rag kalena u dhexeeyey. Wisby haddaan xaqiiqda ka hadalno, ragga ishayeen waxaa ka mid ah King CK iyo rag kale, laakiin Wisby dad kale uu la dagaalay aan hadda ma garanayo. Laakiin waxaa la leeyahay waa garaadaa lagu kordhinaya, askariga waa la dalacsiiyaa, sarkaalkana waa la dalacsiiyaa. Marka heestan erayadeeda marka haddii aan mid iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah: waa kaa lama taabtaan kolley naftaada imaw banaanka, waa kaa Lama taabtaan, kolley naftaada imow bannaanka. Waa qof isqarinaya oo la leeyahay war adiga bannaanka iskeen haddii aad wax naga qaadi kartid. Garabkayga waxaa suran Kalashnikovka, naafaan kaa dhigay, qofkii ila tartami lahaa ma joogo adduunkan. Adi haddaa rabtid inaad ila tartanto, qofkii ila tartami lahaa adduunka maba joogabo. Koofida birta kaga dhigay qoray, koofida birta kaga dhigay qoray. Sheekada markay qoray gaarto, reer Xamarka oo dad nabadeeda waxay yidhaahdaan bilaayo khayrey ma aha, bilaayo khayrey ma aha. War bilaayadan maan iska dayno, war bahashan qorigeesana la gaarin, raabka aan isku garaacno. Dabcan Whizbi waa fanaan, waa ganacsade reer Nairobi ah oo saameyn leh oo dhowaanahan aada heesihiisa ay u qabsadeen bulshada dhexdeeda. Ha dooldoolin darbiyada qabso, ha aan xasuusta. Laakiin Whizbi saaxiibkiisa haddii hiilo uu ka helay Jeazy Boy, dabcan su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qofka heestan lagu karbaashayo ilaa iyo goormee ayay ku qaadan kartaa inuu soo hadlo? Whizbi ogow dagaalka uu la galay King CK, haddii tusaale aan usoo qaadano, rag kale inay ku socoto hawshaa laga yaabaa oo CK ma hubno. Maalinkii wuxuu dhihi jiray 12 hees ayaan soo saarayaa oo aan ku garbaashayo King CK oo Batula K uu la baxay. Laakiin Jeazy Boy haddii dagaalka dhex uu kasoo galay, waxaa suuragal ah in colaadan ay xoogaysato, laysku habarwacdo, qofka weerarkan uu ku socdana uu kasoo jawaabo si deg deg ah. Sideedaba sidaan horey u sheegay, fanka raabka wuu ka duwan yahay heesihii ay qaadayeen Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec, Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Shay Mira Dacar, Cabdiqaadir Sanka iyo dad badan oo badan. Heesahan raabka dhammaantoodba waa karbaash. Waan ku karbaashayaa, waan ku dilayaa, hantidaadaan dhacayaa, waan ku xirayaa, waxbaan kaa dhigayaa, noocaasaan kaa dhigayaa, holof holofaan kaa dhigayaa. Xataa boqorka raabka Ilka Casaqays uu yiri. Heesuhu horta sidaas ayay ku dhisan yihiinba. Marka Jeazy Boy meel uu soo galay waa meel culus. Dagaalkan channelka uu ku socdana markaan qiyaasay CK ayay la ekaatay, way isbedeli kartaa. Maalmaha soo socda ayaan qiimeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan aad dhamaysatay inaad like saarto, subscribe dheh channelka markii ugu horeysay oo aad soo booqato haddii ay tahay, like-ta share-tana muhiimad gaar ayay noo leedahay oo nagu garab istaag. Had iyo goorna sidaad uga xiran tahay Guuxa Wararka Tube waan kaga mahad celinayaa. Muuqaaladeena sii daawo, sharaf iyo karaama ayaad leedahay. Muuqaalkan kan xiga inagoo nabad iyo caafimaad qabna ayaan rajeynayaa inaan dib isugu soo laaban doono. Aad iyo aad aan idin jecelnahay, mahadsanidin.